Waa alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu waxa weeyaan sheeko laynagu soo dhex tuuray oo nimankaa Ictisaam inagu soo dhex tuureen oo la leeyahay Oromada dalka ka ilaashada. Maantana ay maalmahan ba lahayn Oromada dalka ka ilaashada, maantana ay soo sameeyeen nin baa Hargeysa sheegtay oo dadkii mahayamoogtaa iska daba yaaceen. Arrintaasaan doonayaa inaan warkeeda idin siiyo. Aan bilaaba eh. Waxaa Nairobi ka dhacay shir Dir leeyahay, shirkaasoo lagu soo casuumay niman Isaaq oo Hargeysa ka tegey. Shirkaa Dirkaasi waxay kaga hadlayeen danahooda dalka Kenya, Dirka degan NFD iyo ka Soomaaliya degan iyo ka Somaliland degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka Itoobiya degan oo isu yimaadeen. Waana majority-ga Soomaali oo la kala ilaalinaya. Marka wax laga siinaye, wax laynagu siinaya ee Soomaaliya wax lagu siinaya 4.5 kana, Dirnimada waa laynoo ogolaya, waxbaa laynagu siinaya, waxaa lagu yaraynayaa kuraasteennii. Marka danaha laga sharayo Dirkana waa laga hor imanaya. Bal hadda adigu eeg, waa laba arrin oo isqabanayn.
اليوم عندنا توزيع 300 وجبة.
Waa laga hor imanaya. Bal hadda adigu eeg, waa laba arrin oo isqabanayn. Shirkaa qolada Ictisaam aad bay ugu xanaaqda, waana ka soo horjeesatay. Waxaana laynaga ilaalinayaa qoomiyadaha Oromada dhinacooda degan ee badan ee Dirka ah iyo kuwa Itoobiya degan ee weli labada dhanba ah, dhinaca Oromiyana degan, dhinaca haddii Alla kuu roon yahay Soomaalida, deegaanka Soomaalida Itoobiyana degan, oo ay ka mid yihiin Gurre iyo haddii Alla kuu roon yahay Garre iyo Gariire iyo haddii Alla kuu roon yahay Gaadsan iyo reer Dhoweedka iyo Fiqi Maxamedka iyo ilaa Doolobay ragga degan iyo ilaa Afdheer iyo Jaarsada halkan deganee labada dhanba degan, Akishada, Isaaqa, Gadabursiga, Ciisaha. Arrintaasaan war idinka siinayaa. Horta waxaa ka hadlay oo aan codkiisa waxaad ka maqashiinayaa Suldaan Maxamed, suldaanka guud ee Habar Awal, Maxamed Casi ninka la yidhaha ee Axmed Cabdalle. In yar ka dhegeysta shirka wixii uu ka yidhi.
Aniga oo ku hadlaya afka reer Sheekh Isxaaq iyo ka Somaliland iyo ka inta jecel midnimada Direedba, waxaan halkan cod dheer maanta kaga baaqayaa oo aan ka soo jeedinayaa oo aanu ka ballan qaadaynaa inaanu beelaha Direed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wanaagooda ka shaqayn doono.
Xildhibaanada Kenya iyo xildhibaanada Soomaaliya ayaa sheekaysanaya.
Cod dheer baan maanta halkan kaga baaqaya. Dirkii maanta waa dhan yahay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintiina way nala joogaan, qaybihii kala gedisnaa bulshado dhammina waa fadhiyaan, aqoon-yahankii iyo dheergaradkii beesha caalamka afyaqaanayna waa fadhiyaa. Annagana mid nala qaado. Haddaanu wafdiga Somaliland ka yiminahay, 35 sannadood xuquuq ay leedahay Somaliland ayaa laalan. Waxaanu codsanaynaa dirweyne kala degan afarta dal ee Soomaaliyeed iyo shanta qaaradood ee duniduba in Somaliland beesha caalamka xubin buuxda ka noqoto, inay idinkuna taa naga ballan qaadaan oo nagala shaqaysaan. Waxay taasi dawo ka tahay hadalkaan oo soo ururinaya ummadda xaq siin doonaa. Taasi danta Direed bay dawo ka tahay, waxay dawo ka tahay danta ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha, waxay dawo ka tahay danta Geeska Africa, waxay dawo ka tahay danta guud ahaan Africa. Waxay noo soo kordha mooyaane waxbay nagaga xumaan maayaan, waanaynu guulaysanaynaa. Waxay noo ballanaa, anoo afkii beelaha Isaaq si gaara ugu hadlaya maadaama carabka lagu adkeeyey, inaanu dirnimadii idinla qaadno, idinaa Somaliland nala qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Landheere.
Calaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu. Waad mahadsantahay, Ugaas.
Shirka Dirka caddayn baan idin siinayaa. Suldaan Maxamuud Guuleed oo Nairobi joogay habeenkii shirkaasi dhici doono berri oo kale, habeenkii ka horreeyey baa meel kale lagu casuumay isla magaalada uuna, isagoo ka soo horjeeda shirkaa Dirka oo duraya dirnimada, ayuu yidhi dirnimadu wax jira maahe, waa gaashaanbuur. Dadkii meesha joogay meel walba isaga yimi oo dhamay hadalkaasi ay ka cadhoodeen, waana mid ay ka wada socdaan nimankaa inaga soo horjeeda.
Bal ogow dirnimadaa marka wax laynagu siinayo, cadquureedka laynagu siinayo ee 4.5-ka ee Raxanweyna laga dhigay hal, Isaaqoo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiila iyo intaasoo dhan degana laga dhigay haaf, oo inta magaalooyinkaa reer lihi aanu jirin oo Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray xilligaa hore, markii laynagu quursanayey ee haafka laynaga dhigay, Soomaalida iyo kuwan naga soo horjeeda lafteeda ictisaamkuwa habi bay ku yihiin, oo waa dee mid laynagu gumaynayo oo xuqayna lagu luminayay. Marka danta positiveka laga shirayana, kuwaa wax inagu siiyey iyo kuwa inaga soo horjeedo dhambi arrintaa way ka soo horjeedaan. Ina Cagjarkan madaxweynaha ah ayuu hakiima shirkii Dirdhaba ka qayliyey ee lahaa dad ajnabiya ku shiraya halkaa ee isu kay soo qaawey. Waa taariikh qoran bay ka sameynay nimankan. Waxaa hadlayey daraad aan filaya inay ahayd Maxamed Cali Geediyo lahaa dalkaa laynaga qaadaya. Maantana waxaa lala soo riixay foosto kaloo la leeyahay nin Oromaaba Hargeysa inagu haysta. Waa sheekooyin la samaynayo. Nimankaasi dagaalkii dhammaaya Laascaanood ee ujeeddadii loo soo dagaalamay ee laynagu soo weeraray aynu ogeyn oo ahayd arrintii Maraykan iyo ictiraafka ayay ka dhigeen in ayay u bislaadeen, inagoo arkayna u bedela Habar Jecle iyo Dhulbahanti. Maxamed Cali Geedigan waa kii lahaa Habar Jecle iyo Dhulbahanti ka shaqeynaa arrintooda heshiisiinayna, salaadiintan Habar Jecle ahaayeen Maxamuud Guuleedii ka mid yihiin iyo gogol baa la dhigaya baa la gaashaamo oo Habar Jecle iyo wax la heshiisiinaya baa la Dhulbahante. Ma Habar Jecle iyo Dhulbahante isdilayay mise Somaliland iyo anti Somaliland ba isdilayay oo ictisaam kow ka tahay? Way u bareerayaan beenta intaa la waa khiyaamo layna khiyaamanayay. Cabdimadoob baa shalay sheegay oo yidhi dagaalkani mid qabiil maaha. Ogow, kaasaa runta uga dhow.
At Magic, we make all of our
Arrintani waa mid laynagu majara habaabinayo, waa mid majority-ga Itoobiya ee ganacsiga iyo howlaha badan naga dhexeeyaan ee kala badh ayagu dirkaba ah la doonaya inaan safgaran oo aynaan wax, because haddaynu isku xidhmanno ayagaa meesha ka baxaya, ummad badan baa ka baxaysa meesha. Waxaa la kala yeelanaya waxaa waa sababta nimankaa Nairobi ku shirayey uu Maxamuud Goled uga hor yimi u durayey ayaa kuwan kale oo dhammina uga soo horjeeda. Inaa intaa wax ku garataan ayaa loo baahanyo, caqligiinu fikro oo wax isweydiiyo. Halkaasay Ormadu weligeed marayso, waxay ka dhooftaa halkaa, xuf bay nagu dhaaftaa, Boosaasana ayay ka baxdaa, halkay fadhiisataa waa Puntland, Puntlandna way sii dhaaftaa. Inama dhex galaan, inagama guursadaan, nimanna xuli kara maaha. Kuwa 20-ka qof ay inooga yimaada ina dhex galaan ee macassirdoonkoodu inaga guursaday maalin walba imika inoo yimaadaan basaasiintoodii ee gudaha inaga duminaya ee macaadinteenni guranaya waa Soomaalida kale ee halista inagu ahay. Nimanka horta ka soo horjeeda arrintaa dirnimada weeyaan nimanka jambalkan idiin tuuraya. Oromana dhibaatay naguma hayso oo dalkay naga qaadi mayso, ee cidday naga qaadaysaa waa Soomaalidayna dhex gashay ee laynagu soo furayo ee ay wataan ayagu nimankan iminka waxaan samaynaya ee ina dhex qaaday ee inaga guursaday ee inala xididay ee guurka ganacsiga iyo ma garanaysaa ujeedooyinka leh ee aan kii saxda ahayn inaga guursaday weeyaan, ee macaadinteennii guranaya ee dhagaa isugu kan xidhay ee agabar tii ka dhacday ay kow ka ahayd ee intay mid walba lacag ka qaadeen dowladdeedna la shuraakoobay yidhahdeen macaash baan ku siinaynaa, madaxa isugu kan xidhay yidhi. Markii ay arrintii dil dhacana yidhi xaggan Ciise Muuse waxaa tara meesha baa nagaale innaga tibaa isugu kan xidhay, inaga caqli batay. Waa nimankaa nimanka halista inagu ahayd dalkeena halista ku ahee, maaha kuwa farta laynagu fiiqineen. Eena woo inaga dacweynayay Maraykan oo Fiqi la socday ayaa macaadinteedii ka guranaya Saaxil iyo meel walba. Waxaan idiin sheegayaa oo aan ogahay.
Oo aan hebel hebel u sheegi doona hadhowna, inankaa yaree reer Aw Xasanee agabar inagu gumaysanaya ee dalkeennii iyo deegaankeeni gumaysanaya, xitaa sharcigeennii qaatay iyo kaarhkeennii dhalashada la siiyey ee dowladdeenu siisay. Wuxuu gaadhay markii uu Isaaq ka adkaaday uu timaa isugu xidhay inuu Gadabuursi u tallaabo. Nin weyn oo caano oo baamush jiro oo dadka magaca le ah ka soo jeeda oo Gadabuursiyo oo weliba Makaahiila ayuu ku yidhi, halkaasaa dahab ku jiraa, halkaa aynu qodno. Waa deegaan la degan yahay oo dad leeyahay meeshuu sheegaya. Deegaankii dadkii lahaabaa wax ka qodqotay. Ninkii baabuu hanjabaya, uu ku leeyahay, qoraal u soo qoray uu hanjabaya, ku leeyahay, taan kugu sameeyo anigii baad kaartadaydi xaday. Hadda waa nin deegaankiisu jooga oon waxba ku darsan. Halkaasaa laynala maraya. Markaa nimanka halista inagu ahay waa nimankaa Soomaalida ah ee aynu isu eegnahay ee aanna bixinayn. Waxaa imika aa eegtaan oo tusaale idiin siinaya deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa loo dabaaldegaya Harta Sheekh, waxaa loo dabaaldegaya Gaashan, been baa loo dabaaldegaya. Xaqiinni inta la aasay oo cadaalad darrada laydinku sameeyey ayaa nacnac sida carruurta laydin siinaya oo laydin leeyahay magaalo yar baanu degmada kor idinku qaadnay, idinkoo saddex gobol xaq u leh. Haddaa Hawd Reserve Area tihiin, ilaa oo Bare iyo ilaa iyo Laandheer kuwa ku agyaala iyo halkaa ka geli Dhulbaanta iyo maxay leeyihiin iyo Reer Biciidyahan iyo Makaahil ayaa deegaankeenu isku xidhnaa Hawd Reserve Area. Reer Isaaq baa doonaya inay gobolkii Jarar ee Dhagax Buur ay laba gobol ka dhigtaan oo Awaarana mid kale ay ka dhigtaan, deegaankaa dhanna mid ay gumaystaan oo gobol aan lahayn ay ka dhigaan. Markaasaynu inagu isku haysanaa degmo yar iyo degmo yar, nacnac baa layna siinaya. War Soomaalida dhibtay nagu haysaa ee dalkay naga qaadaysaa waa Soomaaliya, maaha Oromo. Yaan cirka laydin calaamadin, yaan awrkii cirka ee khatardaa ku balweyn jirtay, Allah yarxame, laydinka dhigin mid runa. Cidda dhibtay nagu haysa waa Soomaali, ciddaynu ka badbaadi lahayna waa Soomaali. Cidda maanta waddanka iyo meel walba aynu uga baqanaya nabadgelyadeena waa Soomaali, Oromo maaha. Oromo waa suuqa aynu haysana laynaga ilaalinayo. Haddaynu anigu maanta anigu tala layga qaadanayo deegaanka reserve area iyo Hawd, waxaan ku darsan lahaa Oromiya oo saddex gobol ay siin lahayd, xaqayna aynu ka heli lahayn. Kuwii ka tegey ee Jinacsanay iyo Tulli Guuleed iyo ilaa Baabuli ku darsaday ayagoo Soomaaliya bay maanta ka raysteen, ogaadeen, waxna may noqdeen. Waxaan idin leeyahay markaa, waryaan caqli laydinka caqli badan oo dadka intii ugu liidataba wax laynagaga dhigay oo taladii laynagu dhibay, nimanaan naxayno culimada isaga keen dhigayaana waxay noo tilmaamayaan kolba cirka iyo dhulka ay noo tilmaamayaan iyo been iyo waxay soo sameeyeen. Yaan jamba laydin tuurin, caqligiinu ha shaqeeyo. Oromo waa dadka masaakiinta ah, wax allaale inama dhex geli karto, inagama guursato, meelahaynu joognama soo gaadhaba. Yaan been laydin sheegin. Kuwa soo gaadhay ee macaadinteenna guranaya waa kuwaan idin tilmaamay ee halista inagu ahay. Muqdisho anigu maanta intaan tago business kama samaysan karo. Rag baa geeyey container ka qaaday China oo geeyey dhafoorka inta xabad laga qabtaa lagu mar dambe ma keeni kartid. In naftiisa uu waaye iyo inuu shaqada ka joojiyaaba noqoto, way joojiyey. Way joogaan qaar ciidagala ah oo diyaarada geeyey, waa lagala wareegay. Qaar Sacad Musaa baan garanaya oo aanu saaxiibna imika oo diyaarada geeyey oo lagu dhex dili gaadhay Xalane. Waa taariikh dhacday, kama dhex shaqaysan karaan. Bal hadda dhegeyso, waa Soomaali waxay wateen baa la leeyahay deegaanka uma daran, innagana inta lasoo golaa ilaa iyo macaadinteeni la maraya. Marka waxaan idin leeyahay, halista cidda inagu ahay waa kuwa ay wataan nimanka wadaadada sheeganaya inoo keenayaan ay leeyihin waa walaaladii. Kuwa aynu ka nabadgeli la'aanahay see u noolaateen dhali waa Soomaali, Oromayna ma laha. Yaan cirka laydin calaamadin, yaan laydinka caqli badan, yaan maalin walba jamba laydin tuurin.
Parents, does your fourth grader's